Inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro, xabaalgeesuugu dhacay dadweynahan xaadirka ah sidaynu xusuusiya.
Iyo barnaamijkan imtixaanaha taariikhda oo toddobaadkiiba laba goor hadahan oo kale aanu halkan idinka soo baahino. Daawadayaal, barnaamijkan oo ah barnaamij taariikhi oo aanu guud ahaanba kasoo qaadano taariikhdii halgankii xoreynta dalka Somaliland. Bal habeenkan caawaana waxaanu si gaara ugu eegnaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aad wada garanaysaan, oo ahaa guddoomiyihii ururka SNM, weliba ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa guddoomiyayaashii soo maray ururkii xoreynta dalkan Somaliland. Bal sida wakhtigiisii, sida uu u tallaabay ee uu SNM ka mid noqoshadiisii iyo marxaladihii uu soo maray iyo weliba xilligii guddoomiyenimadiisa, annagoo dhinacyo badan ka eegina, ayaa ugu horreynba waxaan ku bilownay bal inuu warbixin kooban naga siyaabihii kala duwanaa ee uu ka dhashay halganka xoreynta dalkan Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka laga hadlayo taariikhda SNM iyo halgankii iyo halgankeedii, waa taariikh aan qofna odhan karaynin, sheegi karaynin maalinta ay bilaabantay iyo halka laga soo bilaabay. Taariikhda bani aadmigu iyo dhaqdhaqaaqyada caynkaasi waa wax taxano ah. Qaybba qayb baa ka horreysay, qaybba qayb baa dhashay. Taariikhda midaba tallaababa tallaabay ayay dhashaa. Waxaynu ku noqonaynaa waktigii ilaa waktigii xorriyadda intaynu qaadanay, Somaliland qaadatay 60kii, ee aynu ku biiray koonfurta si degdega, iyadoo caatifadii waktigaa jirtay ee magaca soomaalinimada iyo wadannimada guud ahaan oo ahayd dabayl maraysa dalalka Afrika iyo caalamka saddexaad oo dhan, oo markaa ka gelgelinaya Inuu isticmaarkii ka baxo ee kaga yimid dibadaha iyo Yurub kaga yimid inuu ka baxo qayb ka mid ahayd. Taas iyo caatifadaas iyo xamaasadda iyo xorriyadoonkaasi iyo dareenka caynkaasi waa kii ina geeyey inaynu Xamar inagoo aan si wacan u gorgortamin, inagoo aan ka fiirsan waxay noola iman doontay waxay noola imanaynin, oo axyaa watani iyo soomaalinimo ah caatifadeed inaga oo dee ay nagu jirto, waa inagii sidaa xorriyaddeeni iyo madax bannaanideedii ku dhiibnay. Oo weliba xataa madaxdii waktigaa joogtay si kastaba ha kala hayana, qaarba mar ha soo fuuleen, marba muxuu ahay dareenkaasi ha gale. Marar qaar markii horeba lahaa war bal aan ka fiirsanno oo iyaynaan ku boodin, aan madax bannaanideeda qaadanno, iyo qaar caatifadaa ku raacsanaa shacbigee lahaa maya aan markiiba israacno, markay muddo yar joogeen arkay inaan wuxuu sida ahayn. Ilaa dee waktigaa waxaa ugu socotay dareemo kala duwan. Waa tii waktigaa xataa ciidamada markii la israacay markiiba dareen uu ku dhashay inqilaab la isku dayay in la sameeyo. Dhallinyaradii waktigaa saraakiish joogtay qaarkeed. Waa tii markii dastuurkii ugu horreeyey ee 60kii la soo saarayey, waa kuwii dadka reer waqooyigii ka codeeyey ee diiday ee yidhi muxuu ahay nooma cutubto. Magacyaabaan la bixin, laakiin wuxuu dhab waxaad oran kartaa waa halgan taxana ah. Ummadda guudaad markii uu Siyaad Barre dalka qabsaday, waktigaa uu dalka qabsaday, xaalad cusub ayaa dalka ka dhalatay, iyadoo aad berigaaba musuq maasuq iyo wax dhibaato badan oo Soomaaliya oo dhan ka taagan ay ahayd. Markii la bilaabay muddo socday, waxaa muuqatay inuu laftigiisu uu baydhay, uu wax badan ha qabto wixii kacaanka markaa la odhan jiray, wax badan ha qabto dal ahaan dadka ha u qabto iyo dalka in badan af Soomaaliga baa ka mid ah, qorshayaal badan oo la fuliyey baa waktigaa ka mid ah. Anigu waxaana dadkii berigaa nidaamkii jiray ee hore aad ugu kacsanaa musuq maasuqa iyo waxqabasho la'aanta iyo dhibaatada ka tiriyo, oo waxay ahayd markaa wax Afrika iyo caalamka saddexaad ka dhaca in militarigu inqilaabya sameeyaan oo la wareegaan, oo berigaa dabayshaasaa dunida ka socotay. Saraakiil badan oo waktigaa ku jirtay dowladda, oo Ismaaciil Cali Abokor ay ka mid ahaayeen, Maxamed Cali Shiriya ka mid ahaayeen, gurbadaasi waxay dee dad badan aanu istiqiinay baa ku jiray. Anigu shaksiyan dadka marka arko kuwii ku gubaabin jiray baan ahaa. Marka arko muxuu ahay qaabdarrida badan ee dalka ka socota ee jeclaa inuu isbeddel uu yimaado ayaan ka mid ahaa. Waayo waktigaa waxaa dadkii ugu soo horreeyey dhallinyaradii markaa isu arkaysay ee mutacalimiinta ahayd ee waktigaa aan dalka aadba ugu badnayn oo dee sida iminka dunidu tahay aan ahayn ayaan ahaa. Inqilaabkii marka uu yimid oo weliba inqilaabkaa dhacay, ruuxdii saraakiishii reer waqooyigu ahaa ay ka cayaarayeen door weyn. Dadkii waktigaa hore taageeraya baan ahay, dadkii markaa loo yeedhay ee maamulka wax ka qabtay baa ahay. Waan xusuustaa taladii ugu horrey, waxaan xusuustaa maalintii ay anigu baan ogey dee maalinta inqilaabku dhacayo, laakiin waxaan ahayn dadkii ku gubaabin jiray saraakiisha aanu naqaano, iyadoo qolooyin mutacalimiina oo badan oo nin Doctor Xasan Cali Marle uu chairman noo yahay ayaa maalintii ay meesha qabsadeen militarigu nala yidhi commanda police meel odhan jiray oo poliisku lahaan jiray korkeeda ku shira. Marka in military qabsaduun baan ognahay, annagu cidda markaa haysataa ma naqaano. Siyaad Barrena waan aqoon uma balhi gebigiisaba waktigaa isaga ah. Ciidamadu madaxu ahaana ciidamada shuqul kuma aanan lahayn, saraakiishii aan qiine ee reer waqooyiga asalkooda ahaa mooyaane. Talooyin baanu soo jeedinay. Talooyinkaa aanu soo jeedinanay waxaa noo iman jiray ninka Caydiid la yidhahdo, Caydiid oo markaa aan ahayn weli SRC iyo lama samayn. Ninkaasaa noo iman jiray, galab walba wuxuu naga qaadi jiray wixii aanu maalintaa ku talino. Waktigaa xerada militariga iyagun baa ku jiray, ma aanaan ogeyn inta ay yihiin iyo siday noqon doonaan. Weli ismay kala safeen laftigoodu oo lama samayn wixii la odhan jiray golihii sare kacaanka may samayn. Waa markay is abaabulayeen, ay iyagu gudahooda ka isa safaynayeen malaha. Talooyinka aanu soo jeedin anaguna dhowr iyo afartan baanu ahayn wada civil ah oo dadkii markaa dee mutacalimiintii dalka ka muuqmuuqday la filayay ah, ama shaqada dowladda ha ku jiraan ama bannaanka ha ka joogeen. Talooyinkaanu dhiibnay waxaa ka mid ahaa militarigu mar qura iyo maamulka soo geli, militariga meesha qabsaday Yuu maamulka soo gelin, dad mutacalimiina ha u dhiibeen, iyagu dusha ha ka ilaaliyeen. Haddii nidaamkaa dawladda la samaynayo uu xumaado, mar kale ha soo faragesheen, laakiin iyagu marnaba militarigu meesha hadday yimaadaan corruption iyo dhibaataa timaada, yay soo gelin baa ka mid ahaa talooyinkii aanu bixinay. Talooyin kale aanu bixinay waxaa ka mid ahaa yaan qof qurihii golaha ciidamadu dhisayaana dusha ka ilaalinaya iyo golaha dawladda yaan qof guddoomiye ka wada noqon. Talooyinkii aanu berigaa dhibnay bay ka mid ahaayeen. Akhirkii waa tii iyaguna iskala safeeyeen, 25 bay iska soo saareen. Maalintii dambena waxaa naloo keenay galaal cascas oo raggaygii meeshaa ku jira dhowr iyo afartanka ahaa, malaha 11 ka mid anugu aan ka mid ahaa, ayaa raggii loogu yeedhay ee wasiirnimada loogu yeedhay ka mid noqday. Horta sidaasuu ku dhashay oon hawsha ku gallay. Aan ku gallo waktigaa hore mudduu wax naga yeelay, qodob mooyaane qodobkii kale askartii naga yeeleen, oo waxa weeye intii muddo ah ee dhowr sannadooda dawladdu waxay ka koobnayd, maamulku wuxuu ka koobnaa, iyagana SRC baa la odhan jiray, golaha sare ee kacaanka, laakiin dawladdu waxay ka koobnayd mutacalimiin bay ka koobnayd, civil ah u badan iyo dad kale oo waxgarad markaas loo arkayo waayo aragha. Runtii berigaa waxyaaba badan badan iyagu xagga nabadgelyada siday u dhantay iyaga hayo marka horeba la hadhay, wixii nabadgelyada ku saabsan, wixii ciidamada ku saabsan iyo waxay nabadgelyada yidhaahdaan, oo iyagaa markaa hawshaas ay guray. Laakiin maamulka waktigaa inkastoo ay cadaadis badan xaggooda ay ka imanayeen oo weliba iyagu waktigaa isa safeynayeen, haddana dalka waxyaaba fara badan baa ka qabsoomay oo xagga waxqabashada hawlo badan baa waqtiyaashaa hore runtii socday intii ay dadka mutacalimiinta ay xukunka gacanta ku hayeen. Anigu wasaaradda qorsheynta ayaan ahaa dadkii ninkii loo dhiibay. Been ma sheegay, maanta waraaqdii ima hor taallo, laakiin waxaan xusuustaa markii ay dhacday meeshii lagu kala dareeray ee dee dadkii xixiya bilaabmeen ee dadkii markaa la kala yaacay, suuqii way welweleen nimankii askarta ay meesha haystay. Waa la iyar waxaa la yidhi, war bal meesha dee adigaa dhaqaalyahana ahaa, wasaaradda qorsheyntana jooge, maxaa tala ah? Waxaan soo diyaariyey barnaamij la yidhaahdo crash program. Ingiriisi baan ku qoray beriga. Barnaamij la crash program ereygii la odhan jiray. Berigii dambe wuxuu magacaas ku hadhay beerihii laga samayn jiray ereyda webiga agtiisa iyo crash ee xagga beeraha ayuu magacu ku hadhay. Laakiin markii hore magacu muu ahayn crash programka aan u bixiyey, muu ahayn beeraha kuma ekayn, wuxuu ahaa beeraha iyo waxaan iskaa wax u qabsan la odhan jiray oo dhan.
Goormay ahayd waktigii aad ka mid noqotay ururkii xoreynta dalka Somaliland ee SNM?
De halkaasaan ka soo wadayey ilaa beginningiisii waxaan ka soo waday de mala sheekada baa ila dheeraato igu fogaatay. Halkaa markay ka soo gudday, ka soo gudubtay, waa tii nidaamkii baa bidho qabiil galay oo caburis baran galay oo cadaadis fara badan galay. Taa dareenkaasi wuxuu ahaa dareen kulliga iyo dibad iyo gudabana wada saameeyey haddaanu dadkii reer waqooyiga ahaa ee ummaddii la cadaadinaya aanu muuqanay. Marka ilaa waktigaa waan ku jirray, ilaa waktiga aanu dawladda ku jirray, dhismihiisa, u dagaalankiisa, waddooyinkiisa, mashaariiciisa, markaaba dareenkaasaa nagu jiro aanu ku jirray. Magaca SNM lama odhan jirin, laakiin wuxuu ahaa dareen uu hiilis waqooyi ah. Dalka wixii loo qabanayay waa loo qabanayay, dalka inta kalena waanu qabanayno, daacad baanu ahayn, laakiin waxaa nagu jiray dagaal sokeeyana wuu nagu jiray oo wuxuu qabashada iyo huulinta mashaariicda ka socota, hadday dekadda Berbera tahay, hadday marka warshaddaa sibidhka Berbera tahay, dee guddiyaashii anigu aan ka madax ahaabaa waxaasoo dhan wada goynayay. Hadday waddada Berbere iyo Burco dhismaheeda tahay, hadday tahay muxuu ahay mashaariicdii Ceel Bardaale ay tahay, hadday ahayd mashaariicdii World Bank ay samaynayeen Tog Wajaale tahay, waxaasoo dhan waxay wasaaradda hawlihii aanu anagu qabanayna bay ka mid ahayd. Waxaasoo dhan halganka ka mid ahay ka soo kac. Markii uu dareenku fuday ee uu fiday ee uu nagu dhammaa, way jireen dabcan dad ka mid ahaa reer waqooyigan oo aan dagaalkaas ku jirin, qaar la adeegsanayana way jireen. Ururka SNM muu ahayn urur ka bilaabmay koox isu timid markaa, dareen fidsan oo Carabta fidsan oo gudaha fidsan oo dawladda ku jira oo laamaha dibaddii meel walba dee laama markaa jireen dadka dibadda jooga ku wada fidsan ayuu ahaa. Markii 81-kii markii lagu dhawaaqayey ururka SNM, Qoladeeda guduhu shirar baan isugu nimid. Waxa aa dareenka naga soo gaaraya qolada aad strong u ahayd markaa waxay ahayd dadka Sacuudi Carabiya Carabta jooga iyo dareenka qoladeeda gudaha jooga ayaa xoog iyo xoog isku xidhnaa. Burcaa wax ka dhisnaayeen, Hargeysaa wax ka dhisnaayeen, Xamar baa wax ka dhisnaa, dibadday wax ka wada dhisnaayeen. Dhismaha waxaan u jeedaa unugyo dareenkaa wada qaybsanaya ay jireen. Ciddii ugu horreysay markaa qolada Carabta jooga, qolooyin baa markaa ku fakeraya in la sameeyo wax la yidhahdo maalan Jamciyadda Isxaaqiya la yidhahdo, waayo dadka aada loo cadaadinaya dadka magacaa wata ayuu ahaa. Anigu qoladii guduhu waxaan ka daaya, waxaanu doonaynaa ummadda ka hor maynaa dagaal gashe yaynaan magacaa yuu inagu noqonayna aan magac Soomaaliyada ballaaran ahaan. Markii dabeedna 81-kii halkaa lagu sameeyey oo aanu hawsheeda la soconay oo aanu cid ka diraynay, annagu aanu ka dignay, annagoo Xamar joogan aanu ka diraynay. Waxa dhacday anigu markaa waxaan baxay 82-kii horraantiisii ayaan baxay. Horta intaanaa bixin, berigii dagaalka laga soo noqday waxaa jiray guddi waktigii Siyaad Barre loo saaray oo layidhi ka taliya arrimihii Soomaaliyeed maqnaa. Guddida aanu ka mid baan ahaa. Wax reer waqooyi aniga ninka Cali Khaliif la yihahdaa ku jiray, inta kale rag wada mutacalimiin, rag reer koonfureeda bay ahaayeen. Waxaa la yidhi dagaalkii Etoobiya waa kaa si kastaba ha u dhacday aynu ku khasaaray, dhibaatada badan ee ka timid, maxaynu yeelaynaa? Guddidaas waxay ku talisay Etoobiya in lala heshiiyo, Kenyana lala heshiiyo, si dadka Etoobiya iyo Kenya ku dhaqan ay iskuulla u helaan oo ceelo u helaan oo wax u bartaan, oo dagaalkii mar haddii aynu waxba aynaan isula hadhin ee aynu 30 sano intaynu dagaalamayna aynu wadnay, intaynu muddo badan ciidamo badan oo waaweyn dhisanay aynu meel ku gaari weynay, bal si dadkaasi nabad u helo oo ay tacliin u bartaan, dee tii hore inoo shaqayn mayse, waa inagii khamaaree, bal in la yidhahdo dadka luqadooda, diintooda, dhaqankooda ha loo dayo, horumar ha loo sameeyo. Markaan ogaanay in Etoobiya lala heshiinayo, markaa wey markaan anigu soo warramaya, anigaa wax gudaha ku jiray yaanu qoladii London joogtay markaan idhi Etoobiya taga. Qoladii weli waktigaa waxaa lagu yar buuxinay oo arkayeen in Etoobiya ay weli tahay cadowgii Soomaaliya, oo taa dareenkeeda iyo xogtaa ma aysan hayn. Markaa wey markaan annagoo Xamar joogno ku tashanana in saraakiil laga diro Xamar gudaheeda. Markaa qoladii dibadda ma dirin, qoladii gudyadii gudaha diray saraakiishan Maxamed Kaahin iyo Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax iyo ugu horreeyeene tegey ile Etoobiya laynaga horreyn, Etoobiya waa lala heshiinayaa. Ninka warka keenay soo xereeyena anigu ahay dee markaa xogogaalka ahaa ee guddida ka midka ahaa. Marka ilaa beginningaa la tegayey taladeeda iyo arrinkeeda sidaasaan ugu jiray. Markii aan baxay 81-kii aan tegey ee 82-ka horraanteedii aan tegey, anigoo maraya markaa weli yacyacood bay ahayd ururkii ka dhismay London 81-kii ka dhismay, weli aad buu u ahaa u jilicsanaa. Guddoomiyahooda ugu horreeyey, Allahu naxariiste, Axmed Jimcaale, muddo aan malaha dhowr bilood ah ayay ku bedeleen. Shir baa Etoobiya la isugu imanayey meesha soo daray la yidhaahdo ayaa loo ballansanaa. Waktigaas baan anigu muxuu ahay Carabta marayey. Dadkii Carabta oo jooga Sacuudiga ayaan la kulmay. Ragga arkay waxaa ka mid ah Axmed Jimcaale, waxaa ka mid ah Xasan Aadan Wadaadiid ayaan waktigaa kula kulmay shirkaa kusii socday. Aniga dad badan baa halkaa kaga bilaabay, waayo ama halganka aan halkaa kaga jiray dowladda gudaheeda markaan ku jiray iyo dee magacii aan ku lahaa dee dadku markaa qabay aan had iyo goor muxuu ahay Siyaad Barre iskaga hor iman jiray, hawlo badan iskaga hor jiray baa la ogaa. Waxaa laygu bilaabay inaan meesha tago oo hoggaanka u qabto. Waxaan u qaban maayo kuwii joogi aan wadno. Axmed Maxamed Jimcaale waan arkay, Jiddaan ku arkay. Waxaan Axmedow maanta isagoo markaale waan aargoosanaya, waan tegayaa meesha laygaba ridi karo ma ogoli. Waxaan maalina waxbaad dhistaa, maalina waxbaad duisaa, maanta haddii ay halkaa martay iska daa, waxba taa ha dhibaato dambe haynagu abuurin. Anigu markaa London baan tegey. London anigoo aan wiig joogin ayaa layidhi ilo ilo qabo muxuu ahay laantii UK ee SNM. Niman odayaala baa markaasi hayo, odayaal dee seaman iyo dad caynkaasoo.
Isku dhex jiray iyo dhalinyaro aad u waaweyn, laakiin aan markaas dee wuxuu walaa iska ahayn wax fudud. Marka halkaasaan markaan London tegey, markiiba waxaan qabtay laantii SNM ee UK. Muddo yar ka bacdi waxaan ku soo wada wareegay Yurub iyo dhulka Carabta oo dhan baan ku soo wareegay. Guddiyaal iyo dareerha jireen, laakiin wax guddiyaal iyo xafiisyo rasmi meel kamay dhisneen markaa SNM. Kulligood markaa anigaa soo wada dhisay 82-kii, 83-kii. Waxaan soo maray American tegey, America, Washington, San Diego, meelahaas oo dhan laamihii waa ka soo wada furay. Dhulka Carabta iyo Yurubna waan ku soo wada wareegay, waan ka soo wada furay. Marka daanba hawsha waa laygula jiray oo waa lay fandgaraynayey oo waa lay taakuleynayey. Sidaa markay ahayd, waraaqo fara badan waa tii mar walba dhibaatooyin fara badan baa jiray Etoobiya laftigeeda, oo dee runtii marka loo dhaco khilaafyo badan way jireen mar walba ururka dhexdiisa, cadaadis badanna waa lagula hayey, waa lagu hayey. Jabhadihii kale ka waaweynaaye meesha joogay ka horreeyey waxay ku hayeen cadaadis fara badan bay ku hayeen SNM. Taageeradaa dibadda mooyaane taageerooyin badan oo duwal badan oo taageerooyin badan siinayay oo aad badnaa waktigaa weli ma aysan jirin. Inkastoo Itoobiyana wax siin jirtay, cadanna wax siin jirtay, laakiin haddana wixii SSDF iyo soo geli jiray ma aysan soo gelaynin. Sidaa markay ahayd.
Muddo intee leeg baad haysay markaa laanta UK ee ururkii SNM?
Waxaan hayey 2 sanaan hayey, 2 sano aan joogay baan hayey. 84-kii ayaan markaa waraaqihii bay igu batay, codsigii bay igu batay, ilo kaale baa lalahaa. Calaa ayi xaal, adigu laba 84-kii, shirkii 84-kii baan tegey. August ayaa Jigjiga shirkii la isugu yimid, laygu khasbay aan idhaahdo inaan guddoomiyaha noqdo oo unanimously si wada jira la isugu raacay. Waan xusuustaa anigu markaa isumaan taagin muxuu ahay madaxnimada, laakiin adigu dareemo jiray magacaan dalka gudihiisa ku lahaa, hawlaha aan dibadda ku qabanayay oo ayaa daraaddeed baa ilu adigu meeshaa qabo. Waxaa layga soo gaarsiiyey ama ururkaasi wuu kala tegaya ama waad qabanaysaa baa layga soo gaarsiiyey. Ku heshiiya baa haddii markii dambe inaydan muxuu anigu murashax maan ahi. Sidaa daraaddeed meeshii waa lagu heshiiyey, waa laisku raacay in la ii dhiibo.
Waktigaa ma jirin cid u sharaxnayd guddoomiyenimada, balse
Maya, isla adigu dee ashkhaas markii hore rabrabtay waa jiray, laakiin anigaa shardiga oo ka mid ah anigu murashax ma ihi, haddii aad khasbaysaan yaa isku raaca oo idinkoo wada jira ii wada dhiiba. Sidii baana dhacday oo dee cid islama kay taagana muxuu ahay Cali Wadhiigle ninka la yidhaahdo reer koonfureedka ahaa. Ya waxaan ku soo maray Rome branch baan ka soo furay oo nin Nicolina Maxamed la odhan jiray iyo qolooyinkaana anigaa ka soo muxuu ka soo hor ka soo kaxeeyey muxuu ahay Rome, si uu u ballaadho dadka halganka inala gelaya ee u ballaadhaan oo aynu dee dad Xamar iyo dee ka dagaalami kara aynu yeelano. Oo guddoomiye ku-xigeen isagoo maqan baanu guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay. Markaan anigu warkiisa keenay waktiga aanu joognay shirka 84-kii August ee Jigjiga ka dhacay.
Halkaasaan bilaabay. 84-kii guddoomiyaha ururkii SNM, hawlihii ugu horreeyay aad qabato maxaad ka xasuusataa?
Hawlo gurigaanu qabanay wuxuu ahaa dee horta tafaasiishu way iska fara badan tahay, laakiin mid aan ka soo qaadno masalan, ilaa waqtigaa dagaaladii ugu waaweynaa ee magacyada waaweyn leh ee dhacay SNM riday kulligood waxaa dhaceen horta muddadaa dambe anigu aan maamulka aan hayay. Waxaa ka mid ahaa Burcaduurey, waxaa ka mid ahaa gudagalkii buuraha, waxaa ka mid ahaa wax alla wixii dagaaladii dambe ee waaweynaa oo dhacay buuraha la wada gelayo dhan iyo operationskii waaweynaa, ama Baleydi ha lagu galo ama meelaha kale ha lagu wada galo, waxaan waqtigii horta dhaceen waqtigaas ahayd. Waxaan aad iyo aad aad u xusuustaa waxaa horta ka horreeyey oo anigu markaa aan martaan madaxayn labada operation ugu waaweyna dhacay wuxuu ahaa midna kii Mandheere lagu galay, Mandheere xabsigeeda markii la jabiyey oo waqtiga anigu aan joogay muxuu ahay Ladha joogay, iyo kii Cabdillahi Askar lagula baxsaday halka kan. Labada operation baa kuwa waaweyn ee markaa dee magacyada lahaa. Buurihii la gelayay waqtigii buuragalkii sidaasuu ahaa. Wuxuu ku dhashayna wuxuu ahaa marka anigu aan imid dowladda Ethiopia aad bay SSDF isugu arbushnaayeen oo buuquga taagnaa dagaalkooda isu haystay. Dee SNM qudhideeda saddex jeer baa la isbedelay muddo muxuu ahay 2 sano gudahooda, saddex jeer baa. Waxaan malaya Jimcaale 6 bilood buu hayay, Sheekh Yuusuf, Allah u naxariistee, muxuu labadaba Allah u naxariistee, Sheekh Yuusufna muxuu ahay laba jeer buu noqday oo aan dee midda aanu muddadii aanu si wacan u dhammaysan, sanad iyo sanad iyo laba iyo waxaas ay wada ahaayeen. Cabdilqaadir Koosare 9 bilood baabuu uu hayay. Raggaasoo dhan waxay raggii aniga idhisayay la shaqeynayeen markii dambe lahaa ilo meesha qabo. Markaan Cabdilqaadir Koosaar iyo Maxamed Kaahin iyo Aadan Shiir, Allah naxariista, raggaas hayay, raggaasoo dhan iyo Dhexle iyo raggaasoo dhan raggii lahaa ilo adigaa qabanaya ayay ahaayeen. Hawsha muxuu ahaa ila waday. Runtii la'aantood iyo wax la qabasho la'aantoodna waxba ma socdeen. Xisbigu siduu dhanyahay iyo qabaamiirtiisoo dhan waa ila shaqaynayeen. Tanshakeeda ha lahaato, dhibaatadeeda ha lahaato. Waxa ay ku dhalatay waxaan xusuustaa maalintaa Burcaduure, iyadoo ay nala joogaan dawladdii wax bixinayay oo markaa Libiya ay wakiil ka joogo, dawladda Itoobiya qamaamuurteedu dhaman ay joogaan, oona lagula shirayo Dirdhabe, ayaa waxay yidhahdeen: "Maxaa dagaaladiina u socon waaye? Labadiina jabadoodba dagaaladiinii ma socdaan." Anigu waktigaa saraakiishii de raggii horreeyay baan waraysto, warkii iyo xogtii o dhan waa wada hayaa. Marka markii warkii lay siiyey, aniga doodaydu waxay ahayd oo aan been ahayna dhab ahayd, waxaanu ka dagaalamayna dalkiina gudihiisa, waa dalkeena iyagaa sheegta. Dhulka kan hawdkee aynu deganayna ummaddeena iyo dadkeenu degan yihiin, Itoobiya iyadaa sheegata. Marka waxay yidhahdeen waa tanoo ilaa Awaaraana lagu soo weerari jiray, ilaa xeryahoodaana agtoodaana lagu soo weerari jiray, waan ciidamadoodu isdhaqaajin jirin. Marka waxaanu maxaan gudagallaa? Waxa weeye waxaanu daafacnaa dhulka idinku aad tahdaan annagaa xukuna baanu daafacnaa, ciidankiinuna ag jooga ayaan dhaqaaqin. Marka iyagoo taa la yaaban, iyagoo taas aanu argumentkayga yahay oo warkii la hayo, ayaa maalintaa annagoo wada fadhina oo la qiimeynayo ayaa waxaa soo dhacay warkii Burcadure 21-kii muxuu ahay October.
Haddii aynu bal ku soo noqono mawduuceena,
Burcadure de waxaa ku jirta dal gudihiisa, ciidankooduna waa jooga, mana soo gurman, waa dagaalkaa lixda ku dhimanaya.
waayo haddaynu mawduucan dib ugu soo noqono, maxaad ka xasuusataa duruufihii ugu adkaa ee soo mara ururkii xoreynta dalka ee SNM xilligii aad ahayd guddoomiyihii ururka?
Duruufaha soo maray aad iyo aad bay u adkaayeen, aad bay u adkaayeen. Mar ay horta jilicsanaayeen oona iyo markaa waa dabacsanaayeen. Ma jirto ummad shacbi ah oo beelah oo magac beeleed huwan oo dagaal shacbiga kula jirta dictator weyn oo hub iyo diyaarad iyo dabaabad iyo wax walba haysta kula dagaal horta mar fududiba ma aysan jirin. Kuwa aynu ka soo sheekanaynaba horta runtii ugu weynaa oo markaa dee ta ugu daran waxay taa gudagalka ay ahayd maalinta ay ugu darrayda dee aan xusuusto.
Ay tahay xagga dagaalka iyo haddii ay tahay xag siyaasiyaba, guulihii ugu waaweynaa intii aad ahayd guddoomiyihii SNM, hadday tahay siyaasi iyo haddii ay tahay dagaalka ay kala horjeeda cadowga, maxaad iyagana ka xasuusataa?
Horta guulaha siyaasiga ugu weynaa wuxuu ahaa runtii inaanu hananay siqadii muxuu ahay dowladdii Itoobiya aanu la joognay iyo kuwii taageerayaasheeda ahaaba iyo wax alla wixii dagaalamay. Jabada ciidda ka fara badan baa berigii hore dagaalamayay. Markii dambe waxaanu gaadhnay ilaa dowladdii Itoobiya ay tidhaahdo xisbi maxaa leeyahay maxaa urur dagaalyahana oo Soomaaliya oo aan SNM ahayn oo aan oggolaanayna ma jiro, ilaa heerka ay gadhaan mid ka lahayd. Markii uu yimi Caydiid, anigaa u shafeeco qaaday oo la weydiiyey, ilaa aniga la weydiiyey looma oggolaan. Horta guulaha aanu gaadhnay walkaasa ka mid ahaa. Guulaha kale aanu gaadhnay waxaa ka mid ahaa shacbi badan baa soo qaxay ama dalka joogay, iyadoo intii aan la soo qaxin wanagii furay xeryihii qaxootiga, annagoo markaa hore oo si aan u helno taakule waxaa ka mid ah xirfadaha aanu samaynay ee Itoobiyana markii dambe ay dee nala garatay si aanu Jabciyadda Qurumaha raashin iyo uga helno. Haddii berigaa aanaan sii furi lahayn, ila intii aan Hargeysa laga qaxin laftigeeda ayaa muxuu ahay ayaanu xeryaha sii furay. Waxa aanu ku guulaysanay bay ka mid ahaayeen ee loo diyaariyey dadweynaha oo berigii magaalooyinka laga baxay. Haddaan xeryahaasi furaan lahayn dhibaato fara badan fara badan baa iman lahayd. Waxyaabaanu ku guulaysanay waxaa ka mid ahaa inaanu dunida iyo caalamkii duwalka ka dhaadhicinay in mucaawimooyinka o dhan laga joojiyo Siyaad Barre iyo nidaamkiisii iyo wixii uu dalka u geystay. Waxaa ka mid ahaa guulaha aanu gaadhnay inaan dagaalkii loo arkayay dagaal Isaaq ama reer Somaliland ku ekaa inaanu ku ekaane dagaalkii aanu ku fidinay ilaa meesha suufka ilaa waxa weye Itoobiya, quruun wala oo Soomaaliyeed oo degaamadaa degan Inaanu meel kasta dagaalkii inaanu ka dhignay dagaal guud oo Soomaali dhumi si aad bare kula jirto.
Gebagabadii xilligii guddoomiyenimadaada ee ururkii SNM goormay ahayd, balse isbeddelkii guddoomiyenimo sideed u arkaysay amase uu kula muuqday?
Isbeddelkii guddoomiye, anigu markaa 7 sano dhudhow baan guddoomiye ahaa runtii, waana waktigaan sheegaya aan markaa urur kale oo jirayba aanu jirin. Kalsoonida shacbi weynaha dadweynaha aad iyo aad baan u haystay. Kalsoonida dowladda Itoobiya maalintii anigu aan ka degaya aad bay uga muraadilaacsanaayeen oo ay lahayn ilo ilo joog. Guurtidu maalintaa waxay lahaayeen joog. Shacbi weynuhu wuu ila socday, laakiin runta marka loo dhaco, aniga inta cod lay qaaday laygagama ridin. Aniga ayaa ka degay oo markii waktigaa joogtay 90-kii bay ahayd. Marka 9 bilood baaba waktiga ay dhici doonto dee urku baarlamaanina maan si ogeyna kaba harsanaa, wax ka yar baa ka harsanaa ayaan ka degay anigu. Dee dadka qaar baa u qaada in berigaa muxuu ahay layga codeeyo, codnimo laygu riday, codnimo laygu riday. Anigaa dha istaagi maayo, waayo runtii marka daalka aan daalay ka sokow, haddana anigu maalintii hore cid iga hor timid ma ay jirin. Tii ku xigtay malaha 10 qof ba iga codeeyey. Tan way ka sii badanayso, dee mucaarad doori wuu jiray, laakiin anigaa mabda'iyan aaminsanaa oo hadi gore aaminsanaada inaan qof uun soo taagnaan meesha ee hadi gore uu isbeddel uu yimaado, bal wax fresh blood waxa la yidhahda, indhiga cusub iyo leadership cusub iyo wax cusub ay yimaadaan, si mar walba aan wixii hore u sii raaga aanu jirin. Horta isbeddelku sidaas ku yimid, sidaas ayuu ahaa.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, Mr Siilaanyo, waraysiga aad na siisay iyo weliba barnaamijkeena taxanaha taariikhda ee aad nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, intaana waxaynu ugu dhan qaybtii aynu ku eeginay taariikhdii dheerayd ee halgankii uu soo maray oo weliba dhinacyo badan aanu ka eeginay, iyo weliba taariikhdii uu ka qayb qaatay halgankii xoreynta dalka Somaliland ee SNM, xilligii uu ku biiray iyo howlihii kala duwanaa uu ka soo qabtay, iyo weliba ilaa gebagabadii heerka uu ka gaadhay ururka SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Daawadayaal, intaa waxaynu ugu dhan barnaamijkeena habeenkan caawa. Intaanu dib ugu kulmi doonana waxaan idinku dhaafaynaa aniga oo Madar oo idinla socodsiinayay iyo weliba Xuuta oo inoo duubayay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Xiniyay taagan tahay xornima inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo quba xinjiro, xabaalgeesuugu dhacay dadweynahan xaadirka ah sidaynu xusuusiya.